Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degan kadib weerar ay ku soo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaybo ka mid a magaalada. Dagaal xooggan ayaa dhex maray ciidamada daacaddu ah Laftagareen iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana xogu ay tibaaxayaan in qaybo ka mid a magaalada oo aagga saldhigga booliisku uu ka mid yahay lagu dagaalamay, walow aan khasaare rasmi ah weli la soo warin. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in jugta culus ee rasaasta dhinacyadu ay isku adeegsanayaan cabsi xooggan ay ku abuurtay bulshada, walow hadda xaaladdu deganaansha ay ku soo laabatay. Dhinaca kale, taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guul ka sheegtay weerarkan lagu soo qaaday saaka magaalada Baydhabo, waxaana ay tilmaameen xaaladdu inay haata degan tahay kadib weerarka ka yimid ciidamada daacaddu ah Laftagareen. Waxaa taliska qaybta 60aad qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay xaqiijinayaan in ciidamada qaranku si buuxda gacanta ay ugu hayaan amniga magaalada Baydhabo, islamarkaana aysan jirin wax koox cadow ah oo la wareegay goobo amaba deegaan ka tirsan magaalada Baydhabo. Ciidamada geesiyaasha ee qaybta 60aad ayaa howlgalkii ugu dambeeyey ay fuliyaan waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan gaari iyo hub tiro badan oo ay ka carareen maleeshiyaadka cadowga kadib markii jab culus lagu gaarsiiyey furimaha dagaalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska qaybta 60aad. Waxaa intaas talisku uu ku sii daray in shacabku uu ku wargelinayo in goor dhow lasoo bandhigi doono hubka, gaadiidka iyo sidoo kale meydadka ay ka carareen ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si loo caddeeyo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalka. Si kastaba, weerarkan Laftagareen ciidamada daacadda oo ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cabsi xooggan oo amni abuuray, waxaana uu ku soo aaday xilli maanta la filayo in la dhaariyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee lagu doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Laftagareen waxaa horey maamulka Koonfur Galbeed ugu tilmaamay inay yihiin New Shabaab. Waxaa sidoo kale dowladda ay ku eedeysay inay la shaqeeyaan oo ay garab u yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Weerarkanna wuxuu muujinayaa in weli abaabulo xooggan ay wadaan Laftagareen iyo ciidamadiisii.